Madaxweyne, ma la socotaa? Waa qormo uu qoray Shariif Maxamuud Sahal oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo ka waramaya qulqulka dhuxusha, jarista dhirta iyo xaalufka ku socda deegaankeenna, mustaqbalka halka deegaankeennu u socdo iyo go'aano hirgeli waayey oo dowladdu ay doonayso inay ku badbaadiso deegaanka, balse dhexdeeda ay fashilisay. Qormadan iyo dhiganayaasha ku qoran waxay u gaar yihiin Shariif Maxamuud Sahal oo ah ninka qora warbixinta. Aynu ku bilowno. Madaxweyne, ma la socotaa? Dowladda uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amaro culus duldhigtay dadka ka ganacsada dhirta, kana mamnuucday deegaanada Galmudug in laga jaro dhirta oo ah mid bulshada iyo deegaankaba nacfi badan u leh. Maalmo yar oo amarkaasi uu ka hirgalay inta badan gobolka Mudug, baabuur badan lasoo qabqabtay, wadayaashii baabuurtaasna xabsiga la dhigay, dhuxushiina laga waayay suuqyada magaalada Gaalkacyo oo ah halka baabuurta waaweyn ee dhuxusha wada lagu dejiyo. Nasiib darrese, hadda dhuxusha waxaa lagu gadaa suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, iyadoo loo iibgeeyo maamulada deriska aan nahay iyo dowlado shisheeye oo xilli hore ka gaashaantay inay xaalufiyaan deegaankooda. Geed harweyn oo laga jaro iska daaye, diiday amarana ka soo saaray in laga jaro deegaankooda geedka lagu magacaabo qawaaxa. Waxaan odhan karaa waxay dadkaasi ilaaliyeen deegaankooda, fahmeen muhiimadda dhirtu ay u leedahay noolaha iyo deegaanka intaba. Waxaase wax lala anfariiro ah in amarkii maamulka Galmudug ee joojinta ka ganacsiga dhirta uu noqday amaro horay uu maamulku u soo saari jiray balse aan dhaqan geli jirin, sida fiiqista muraayadaha madow ee baabuurta oo wasaaradda amnigu ay soo saari jirtay, qaadashada taargada Galmudug oo ahaa amar aad u anfacayay shacabweynaha Galmudug, wasaaradda gaadiidka ayaa taasna soo saari jirtay. Amarkaanina sida aniga iyo dad badan ay qabaan waxa uu saldhigtay halka amaradii hore ay ku dambeeyeen. Markaase maqasho amarkaas wasaarad ayaa soo saartay, maalmo kooban kadibna waa uu buray, waxaa kugu soo dhacaysa mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd qowda maqashi waxna u qaban. Maxaa ka socda gobolka Mudug? Aniga iyo tiim dhallinyaro ah oo reer Galmudug ah oo bariga fog ee gobolka Mudug safar ku marayna maalmo ka hor, kuna faraxsan barwaaqada dhulka taalla, biyaha balliyada jiifa ee geela, ariga, dameeraha iyo lodu ay isku sida uga cabbayaan, ayaa mar qura dul istaagnay geedo boqolaal ah oo inta salka laga jaray oo meel la isugu keenay dab lagu shiday, ciidna dusha looga shubay si ay dhuxul u noqdaan geedahaas la jarjaray ee la gubay. Waxaa badeel iyo faas u ag yaallay wiilal dhallinyaro ah oo aaminsan inay fursad ay ku heli karaan jaad ama qaad ay ku qayilaan maalmaha ay shidan tahay dhuxusha. Kaaga sii darane, waxay xilligaas hoos fadhiyeen ama ay harsanayeen geed weyn oo qurac ah oo aan is idhi malaha isagana way jari doonaane, maxay harsan doonaan maalma dabadeed. Aniga ahaan waxay ii ahayd markii ugu horreysay ee aan soo arko sida geedaha nool inta la jaro dhuxul madow looga dhigi karo, balse waxaan soo arka ma ahayn wax maamulka Galmudug iyo guud ahaan bulshaduba ay ka aamusi karaan. Faa'iidooyinka dhirtu ay noo leedahay. Nambarka koowaad, dhirtu waxay cunto siisaa xoolaha. Nambarka labaad, dhirtu waxay ka dhigtaa muuqaal qurux badan maadaama la'aanteed dunidu ay noqon lahayd dhagax madhalays ah. Nambarka saddexaad, dhirtu waxay naga caawisaa in cimiladeennu ay noqoto mid xasiloon marka ay la dagaalanto kulaylka caalamiga ah, iyadoo ka saaraysa kaarboonka jawigana siinaysa oksijiinka. Nambarka afraad, bacaad celin oo gobolka Mudug ay aada muhiim ugu tahay, siiba bariga fog ee gobolka oo bacaad badani uu kusoo fool leeyahay. Nambarka shanaad ee faa'iidooyinka dhirta, waxaa xaqiiqo ah in meelba meesha ay ka dhir badan tahay ay ka roob iyo barwaaqo badan tahay. Aniga oo ka faalloon doona faa'iido darrada ay leedahay in dhirta laga jaro, haddana waxaan rabaa madaxweynaha fariintaydu ay ku socoto ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inaan ku idhaahdo: madaxweyne, waxaa xaflada ka qayb gashay maalin sidaasi aan usii fogeyn ee maalinta deegaanka adduunka.
World Environmental Day 5ta bisha Juun 2024 aad ka sheegtay in qofkii jara geed uu la mid yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus, ayna dowladdu si toos ah iyo si dadbanba intaba ula dagaalami doonto, xabsina uu mudan doono qofkii lagu arko isaga oo geed jaraya, gubaya ama dhuxul deegaanada Galmudug keenaya uu ciqaab daran mudan doono. Haddaba ma waxa uu hadalkaasi la mid noqon doonaa amarkii iyo goodintii wasaaradahaagu ay u soo saari jireen, mise waxauu la mid noqon doonaa madaxweyne dhiiranaanta iyo firfircoonida hadalkaaga ka muuqata mid ugu hiliya deegaankiisa una diida nabaad guur iyo in Galmudug ay noqoto ama u ekaato saxaraha Carabta? Saxaraha Carabta haddii aadan horay u maqal waa saxaraha shanaad ee adduunka ugu weyn. Haddii sidaas deegaanada Galmudug si joogtaa looga jaro dhirta, oo aan hubo in badan oo dhagaysanaysa ama akhrisan doonto qormadan inay garanayaan muhiimadda dhirtu inoo leedahay iyo sida ay tahay inaan u ilaashanno ugana faa'iidaysanno. Halista ku xeeran jarista dhirta. Halista ku xeeran jarista dhirta waxaan ku soo koobi doonaa laba qodob oo keli ah, taas oo aan aaminsanahay in badankeenna aan fahamsannahay halistaasi. Qodobka koowaad, deegaanka oo nabaadguuro badi, deegaankuna noqdo mid ay ka kacaan duufaano dabaylo wata, roob yari ka dhalata xaalufka dhirta, oo khuburada culuumta dhirta ay noo sheegeen mar walba in xiriir wanaagsani uu ka dhexeeyo roobka iyo dhirta. Qodobka labaad, reer guuraaga ama xoolo dhaqatada oo ka soo hayaama miyiga ay xoolaha ku dhaqan jireen, maadaama xaalufka dhirtu uu iyaga saameynayo ka hor reer magaalka. Shaqadan yaa ku eedaysan? Xog aruurin aan sameeyey waxaan ku ogaaday bilihii yaraa ee ay mamnuuc ahayd keenista dhuxushu in si dhuumaalaysiya ganacsato hebel iyo heblaayo loo yaqaano ay hameenkii saqda dhexe soo gelin jireen baabuur badan oo si toosa uga soo gala baraha koontarool ee magaalada Gaalkacyo amnigeeda laga sugo. Hadda ogow, waa meelihii la rabay inay qabtaan hakiyaan baabuurtaas wadda dhuxushii uu maamulka Galmudug mamnuucay. Waxaa igu maqaalo ah oo magaalada looga shaah cabaa ama looga casriyeeyaa in gaari walba oo dhuxul wada laga qaado lacag u dhaxaysa $200 ilaa $400. Taasna waxay sababtay inuu buro amarkii wasaaradda oo aan awalba caga badan ku taagnayn, ayna dhabar jebiyeen kuwa maamulka Galmudug kala amar qaata. Waase macquul in dhallinyaradu ku shaah cabtay warkaas. Waxaase hore loo yiri, nin dameero wato warkaa waa kaa soo horreeyey, oo bulshada xanta ay ku sheekaystaan malaha waxbaa ka jira. Aawe maamulkii gobolka Mudug? Wakiilka dowladda Galmudug ee gobolkan ahna guddoomiyaha gobolka waa nin oday ah oo qalbi wanaagsan, jecel inuu bulshadiisa isku wato, yacni kan dhuxusha jara iyo kan loo soo jaraba. Waa nin aaminsan in dhallinyarada fursado shaqo loo abuuro, muruqooda maalaan, dhallinyaradu dalkooda u dagaalamaan, u dhintaan iyaga oo difaacaya, iyo inuu yahay nin nabadoon ah oo fulinta amarkii joojinta dhuxusha kaga mashquulay xoreynta khawaarijta furinta hore ee Shabeellowna maalmo iyo habeenno badan fadhiya. Ku dheeraan maayo awoowey Mareexaan iyo gobolka uu madaxda u yahay, balse waxaanan qarin karin gobolka uu madaxda ka yahay ee Mudug uu gobollada Soomaaliya kaga tilmaaman yahay dib u dhac, horumar la'aan iyo in ilaa dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Garacad ay ka dhoofaan dhirta laga soo jaray gobolkii uu madaxda ka ahaa. Talow mujaahidka furinta ku maqan ee Mareexaan ma waxbuu ka og yahay arrintaas? Waa allow nin aan waxba ogeyn ha cadaabi. Sideese macquul ku tahay in dhuxusha intaa tiro la'eg ee suuqyada dhooban uu ogaan waayo mas'uul dhan oo madax ka ah gobolkan? Madaxweyne Qoorqoor su'aashaas ha isweydiiye bal. Kaydka dhuxusha ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ku yaala derbi weyn oo baaxad leh, albaabaduna u xiran yihiin, bulshadana loogu sheekeeyo in dhuxusha lagu xakameeyo si ay magaalada u soo gelin. Deydkan wareegsani waxa uu isagu caan ku yahay in maalmihii wasaaradda deegaanka Galmudug ay warqadda amarka joojinta dhuxusha isla soo kala jiidaysay uu si caadi ah u shaqaynayay. Deydkan weyni ilaa wasaaraday war ma hayside. Maamulka Gaalkacyo Hadda ka hor su'aal laga weydiiyey maayar ku-xigeenka Gaalkacyo ayaa si farxadi ku jirta oo dhoolla caddayn ah iiga jawaabay: "Deydkan dhuxusha ayaan ku xakamaynaa, canshuurtana waan ku qaaliyeyn." Taas oo muujinaysa in dakhliga magaaladan ka soo xarooda mid la mida laga raadiyo dhuxusha laga soo jaray dhirta deegaankeenna qurxin lahayd ama noolayaasha aan quudanno ay ku nacfin lahaayeen. Gebangebo. Arrintan waxay u baahan tahay in si wadajira looga hortago, bulshaduna ay arrintan ku baraarugaan. Haddaba waxaan aaminsanahay haddii qodobadan dowladdu ay samayso in deegaankeennu nabadgelayo kana badbaadayo nabaadguur ku dhaca deegaankeenna. Maamulku inuu ka yeesho siyaasad cad oo aan ka laabasho lahayn. Qodobka labaad, fursad siinta iyo in la abuuro xirfado kale oo ay ku shaqaysan karaan dhallinyarada ku howlan jarista dhirta. Qodobka saddexaad, waxbarashada iyo wacyigelinta. Kor u qaadista wacyigelin ku saabsan muhiimadda dhirtu ay leedahay iyo inaan ilaalino deegaankeenna waa muhiim. Barnaamijyada waxbarashada iyo ololuhu waxay ujeedadoodu tahay in laga qaybgeliyo bulshooyinka maxalliga ah, gaar ahaan dhallinyarada, ilaalinta deegaanka. Dhalinyaro, aan u istaagna deegaankeenna oo aan ilaashano. Mahadsanidin. Qormadan waxaa qalinka u qaatay Shariif Maxamuud Sahal oo ka warramaya qulqulka dhuxusha iyo xaalufka deegaankeenna ku socdo. Mustaqbalka sidee baan ahaan doonaa? Nala wadaag aragtidaada. Waa mahadsanta.